Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan laba Manchester, Chelsea, Liverpool, Arsenal, waa kooxaha waaweyn ee Premier League oo dhan. Sidoo kale waxaa soo shanay doonto, I think, Newcastle United. Balse intaana gudagelin qodobada kaaga haayo, waxaan kaa codsanaya subscribe noo saarta YouTube-ka, sidoo kalena muuqaalka like saar soo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Haddaba halkeen ku hormarnaa? Dhanka Arsenal aan ku hormara, saaxiibayaal, maadaama newska ugu weynka caawa ayaga dhankooda uu ka taagan yahay. Maanta waxaa la xaqiijiyey dhaawaca xidiga lagu magacaabo Kai Havertz, sidii muuqaalkii ugu dambeeyey aa idinkula wadaagay. Havertz dhaawaca jilibkaa soo gaaray. Dhaawacaana ma kii hore miyaa uu kusoo laabtay, waa la fahmi laayahay, laakiin injurygan waxaa la aaminsan yahay inuu bilooyin maqnaan doono xidiga, inkastoo weli waqtiga rasmiga ah lasoo saarin. Haddaba Arsenal isla markiiba waxay u dhaqaaqday siday ku keeni lahayd bedelka xidiga lagu magacaabo Kai Havertz oo la ciyaari lahaa Victor Gyokeres. Gyokeres miisaan culus isagaaba saaran, pressure saaran, saxaafadda dhanaa ku kacsan. Sidaas daraaddeed qof lagu nafisiyo ayaa loo baahan yaha laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal qasabay ku tahay inay weerar, ciyaartooy weerara soo qaadato. Haddaba saacadii lasoo dhaafay waxaa lala xiriiriyey inay dib u soo ceshan karaan qaab amaha ninkii Raheem Sterling ahaa. Aniga fuusta miyaa sheekadan waa fahmi la ah. Chelsea isla markiiba way ka faaideysanaysaa markii koox u baahataba inay ciyaaryahano weerara soo raadsato, kuwa ay meel egeeda ee la'dahay waa lasoo cabiraa isla markii funaanadaha Arsenal loo soo xiray. Koox walba waa lagu riixaa fuusta ahaan. Marka reer Arsenal waa dareemaya inay sheekadan fuusta tahay, laakiin iska dulqaata, anigu newska idiin soo gudbinaa. Maxaa kaloo samayn karaa? Raheem Sterling waxaa la leeyahay Arsenal mar kale waxay ku heli kartaa inay amaah ku qaadato. Maxaa diidaya? Sanadkii lasoo dhaafaba hadday amaah ku qaateen, xaalada ay u baahnaayeen inay kusii xalistaan. Weli ma aysan helin xidig ka ciyaara garabka. Sidoo kale ninkaa wuxuu buuxin karaa laleeyahay nambarka 9aad oo false oo ka ciyaari karaa. Marka Sterling waa suuragalaa laleeyahay Arsenal ay soo qaadato. Sterling keliya ma ahan, Nicolas Jackson isna waa fuusto kale oo laisku riixo, laakiin tan waxaan isleeyahay ideally waa macquul reer Arsenal tan igu qaata. Haddaaba Madueke aqbashaan, Jackson waa idin anfacaha. Weliba Jackson sheekadiisu iibsi keliya ma ahan. Chelsea wax ka iibsada inta weyda Jackson, haatan waxay ogoshahay in amaah looga qaato, hadhow kusoo celi haddaa rabtid, ama toos u gada haddaa rabtid, in amaah ay ku bixisay rabtaa amaahda. Laakiin shuruuday wadataa. Amaahdaas shuruudda ay wadata waxay tahay 10 milyanaa bixinayo amaah. Marka Arsenal ninkaa Jackson ah banoonigan afka hore raacashada laga raba iyo isku xirka iyo aad ugu fiican yahay ninkaa. Finishing ha u dirsanin adinka, finishing shaqadiisa ma ah, laakiin horay wejiga horaa shaqa laga qabanaya marka la yidhaahdo, waxaan loo arkaa xalka macquulka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saaxiibyaal, bal qaybta commentiga imaada. Reer Arsenalow, keebaa dooran lahaydeen? Ademola Lookman waxaas waa ogahay, laakiin Ademola Lookman 60 milyana lagu rabaa. Arsenal lacag maquure, Premier League rag fahamsan aa loo soo bandhigay. Bal aanu aragna, saaxiib yaal, meesha ku dambeedo. Haddaba saaxiib yaal, dhanka iyo Manchester United ayna igey. Caawa maxaa ka cusub? Ninkii Jadon Sancho ahaa waxaa soo baxda caqabada uu AS Roma ugu aadi waayey inuu isaga keliya ciladu aysan ahayn. Roma waxaa la dhahay diyaaray u ahayd inay bixiso lacagaha, way isku fahmeen xidiga 7.8 milyan, meeshii uu 15 milyan miyaa Manchester ka qaadanayay, kala baray u ogolaayeen 7.8 milyan inay siiyaan. Isagana wuu aqbalay dheheen inuu kala bar kaa qaato, laakiin wakiilka xidiga lagu magacaabo Sancho ayaa waxa uu ka dalbaday kooxda AS Roma lacag inay siiyaan fara badan. Taasna waa ay diideen inay Roma bixiyaan, waana waxa hor istaagsanaa la dhahay in heshiiskani uu dhaco. Saaxiibayaal, horey waxaa ninkan wakiilka ah iskaga tegeyn lacagaha uu doonayo ee kii ah lacagaha micnaha uu doonayo inuu ka sameeyo xidiga Juventus iyo weliba kooxa badan oo Napoli ay kamid tahay. AS Romana arrintaas darteeda uga carartaa laleeyahay. Marka Sancho iyo wakiilkiisa waa beeso doonayaal, waa lacag raadiyaal, saaxiibyaal. Marka caqabadaasa haysataa laleeyahay ninkii Jadon Sancho ahaa inuu baxo. Saaxiibyaal, waxaa i geysaa dhanka iyo Manchester City gey. Caaw maxaa ka cusub dariska ayagana? City waxaa laleeyahay heshiis waxay la gaartay, sidii Fabrizio Romano haatan uu soo warinayay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Waxay kala heshiiyeen Akanji 15 milyan. Waa lacagtii hore ugu soo gateen 3 sano miya mase 4 sano ka hor. 15-kii milyan ayay Galatasaray u keentay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City way aqbashay lacagtaas ayuu leeyahay Fabrizio, laakiin weli ma aysan heshiinin xidiga iyo weliba Galatasaray. Heshiiskana markaan wuxuu hor yaallaa laleeyahay xidig inuu aqbalay iyo inuu diido dalabkan ka imaada Galatasaray. Galatasaray marka hore iskuma aysan shideynin inay la xaajoodaan ama ay la hadlaan xidiga lagu magacaabo Manuel Akanji.
Waa ka tilaabsadeen, Manchester City ayay toos ugu tageen, maadaama maalmaha wadaxaajood goolhayaha Ederson iyo kula jireen. Waxa ay weydiisteen, bal Akanjina naga iibiya. Akanji waxaa la dhahay lacag macquula haddaa keentiin waa laidin siinayaa. 15-kii milyan ay dheheen markaa hore ugu gadateen, khasaare macnaha idin gelin mayno, 15-kii qaata, ninkiina siiya. City waa aqbaleen asaga. Marka waxay dheheen kasoo dhaadhiciya, hadduu yidhaha asna halle fasaxo, diyaar waa idin siinaynaa, annaga dhibkana dhibaato kama taagno. Marka Akanjigii musbaarka daafacyada ugu muhiimsan Manchester City ahaa, Pep waa fahmi lahay sababta u iibinayaan. Lacagihii sanadkan ay galeen ciyaartooy kusoo iibsadeen may rabaan inay xoogaa soo ceemiyaan oo xisaabaadka isku xaliyaan, maadaama hoolo badan 115 charges miya ay ku furnaayeen, buuqay iska ilaalinayaan, saa u fahma. Marka Akanji waxaa laleeyahay Galatasaray hadday isfahmaan waa yaaci doonaa. Haddiiba kooxdii ka tashatay oo aqbalaysa lacagtii, asna xoogaa waa dheelo, horyaalana waa qaaday, inuu iska yaaca u dhoon sida caadiga. Marka waa arkaynaa, saaxib yaa, dhanka Manchester City caawa arrintaasaa ka cudbeed. Newcastle United, intaan Newcastle United dhankeeda intaan aadin, Liverpool maa ku hormar, Newcastle aan ku hormaraynaa. Newcastle United sida ogtihiin waxay ka daba ordaysay waryaanka lagu magacaabo Wissa, kaas oo Brentford weerarka ka ciyaara. Ninkan Brentford waa la dagaalay, wax walbuu sameeyey. Kooxda akoonkeedii Instagramka unfollow dhahay, blog uu ku qabtay, sawiradii kooxda oo dhan uu soo dhigi jiray intaasoo sano waa delete gareeyey, waa iska cunay, backgroundka waa iska qaaday, macnaha Instagramkiisii waa iska qaaday, sawirka u saarnaa black uu ka dhigtay. Adi wax walbo kooxda kula dagaali karo waa sameeyey ninkaa, tababarna ma tago. Waxaa la sugaya marka ninka inay Newcastle samata bixiso. Ninkan 40 milyan kama badnaa la islahaa, 60 ay ku khataareen kooxdii Brentford ahayd. 60 haddaadna keenin ninkaa meel uma socday dheheen. Isna wuxuu taagan 28 jir ah, 60 milyan macquul maahana, xal keena. Dalab labaaday soo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, dalab 35 milyan plus 5 milyan oo add-ons, 40 milyan isku taga ayay miiska soo saareen. Reject yaa lagu qabtay, waxaa la dhahay lacagtan la laabta, 60 milyan u baahana. Marka meesha loo socdo waxay tahay 50 milyan in laga cuno kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle 50 milyan iska baxsha, Wissa waa in anfaca, maadaama weeraryahan kaliba adinkaa isku dhacsantihiin. Marka sheekadaa isha ku haaya, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Liverpool caawa waxaa ka cusub, waxa ay Liverpool rabtaa inay sameysaa laleeyahay British record, recordkii ugu weynaa ee ciyaaryahan British gudihiisa lagu iibsado. 130 milyan ayay rabaan inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Newcastle United asbuuca soo socdo. Not hadda ma, asbuuca soo socdo waaye. Alexander Isak ayna ku rabaan 130 milyan. Iyo Newcastle siday u hadlaysay ma islihi sheekadaasaa si macquula ku dhici karto xaqiiqatan, balse waa u joognaa, waa arkaynaa. 130 milyan Alexander Isak, 150 ayaa la aaminsanya inay rabto Newcastle. Marka 150-ka ma indhaha ka geliyaan ninkan, waa u hiiliyaan reer Liverpool, iyagana baahiya u qabaan, sababtoo ah weerarkooda benchigiisa aada u liita kulankii ugu dambeeyay markii la arkay, saaxiib yaal. Federico Chiesa oo laga tashto oo ciyaari jirin aa muhiim noqda hadda, wuxuuna dareemaba meesha inay cidlo tahay. Awal inuu baxuu rabay, meel uma socdo, u dhah waa joogaa meeshaan, cid la bedelo male. Marka benchiga lasoo fiiriya, anaa fadhiyo taagan yahay saas. Marka weerarka wax imaa waayaan, Federico kacani la waayo taagan yahay. Marka meeshaasoo kale 150 inay quuraan waa ku qasban yihiin aan leeyahay Liverpool, saaxiib yaal. Aan aragna, saaxiib, 130-kaas milyan diyaarinaysa Liverpool hadday diraan iyo waxa ay kala soo kulmaan. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, waa xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Chelsea waxaa leeyahay waxay dardar gelinaysaa soo qaadashada xidigan Argentineska ah ee Manchester United garabka weerar kaga ciyaara. Waxay doonayaan in heshiiska ninkaani la gabagabeeyo, laakiin Manchester United ayaa u aragta qiimaha ninkan ee dul dhigtay inuu yahay qiimo fair ah oo macquul ah, 50-ka milyanna ay doonayso inaan looga biyo shubin. Xaaladdu waa adag tahay marka kooxdaasi waa ogta, waa dareemaysiin. Marka Chelsea iyo Manchester United wadaxaajoodkooda wuu sii socon doonaa, saaxiib yaal, waxaana la sugayaa bal wixii ka soo baxo labada kooxood ugu dambeyn, saaxiib yaal. Qodobadaas kugu xisaab badnaa ee barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kaliibsiga caawa ahayn, saaxiib yaal. Kii kusoo jiita bal qaybta commentiga la soo wadaag. Weli haddaad subscribe soo dhin, subscribe ta dhac kusii, like taa kasii tegin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.